Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Mustaqbalka dhow waxaa magaalka oo idil soo buuxinaya bahalo aad iyo aad u badan, kuwaasoo bilaabayana dadka inay laayaan. Bahaladan dadka laanaya ma waxaa sababay cudur qof bini'aadam uu ku dhacay mise waxyaabo kale? Ilaa hadda lama garanayo sheekadooda saxda waxay tahay. Xaafadda dhexdeeda sidaan aragnaba, ninkan Bool lagu magacaabo wuxuu raadinayaa sahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayuuna wuxuu isku dayaa inuu waddooyinka ku cararo. Sidoo kale wuu dhudhuumana oo wuxuu iska ilaalinaya shanqarta iyo wax la mid ah. Magaalada oo idil qeec ayaa qariyay. Boolna wuxuu degay guri ku yaala duleedka magaalada asaga iyo wiilashiisa. Keligiis ayaa daryeelaya. 15 sano kadib, Bool wiilashiisa way weynaadeen oo dhallinyaro ayay noqdeen. Maalinkii oo idil magaalada iskaga wareegayeen, habeenkiina si dhaqsi leh ayay kusoo dhuuminayeen. Isla markii markay qoraxda dhacdo, Joseph daaqadaha ayuu soo xiraa eegiisa Rocco ayuuna wuxuu u sheegay inuu guriga soo galo. Paul wuxuu sugaya ilaa Thomas uu ka soo laabanayo, markuu soo laabtana uu ku qaylinaa maadaama uu soo daahay. Thomas wuxuu aabihiis u sheegaya Rose familkeeda inuu caawiyo inuu jecel yahay. Kadib saddexdoodaba albaabada ayay soo xirayaan ka hor inta aysan casheynin. Paul mar kale wiilkiisa Thomas ayuu canaananayaa, wuxuuna u sheegayaa haddii uu mar kale soo daawo bixitaankaba inaan loo ogolaanin. Joseph wuxuu bilaabaa walaalkiis Thomas inuu ku jeejeeso, kadibna labadooda way isdagaalayaan. Paul ayaa kala celinaya oo wuxuu leeyahay bini'aadam ayaa tihiin ee xayawaano ma tihiin. Cashada kadib Paul wuxuu bilaabaa wiilashiisa jeeska ay ciyaarayaan inuu daawado, balse wuxuu la yaabaa Rocco oo dhulka xoqaayo. Kadib waxaan aragnaa Paul iyo wiilkiisa Thomas inay hoos soo degeen, balse aad ayay u naxayaan markii albaabka lasoo garaaco. Waxayna u muuqataa xayawaanada inay soo gal rabaan. Isla markiiba waxay bilaabayaan albaabka si xoog inay u celiyaan. Cabsi badan ayaa daqiiqado soo wajahaysa, kadibna xayawaanadii way iska baxayaan. Markaas Thomas wuxuu bilaabaa inuu Joseph waco. Josephna wuu ka diidaa oo wax ayuu baranayay. Saddex isku day ayaa jiray. Kan koowaad 10 sekin ayuu ahaa, kan labaad 20 sekin ayuu ahaa, kan saddexaadna waa uu ka badnaa. Joseph wuxuu aaminsan yahay kan koowaad inuu imtixaan ahaa, kan labaad kii lagu jebin lahaa inuu yahay, kan saddexaadna wuu ku niyad jabaa. Maalinta xigtay, albaabka ayay hubiyaan, waxayna arkeen cindiyo badan oo ku yaalo, balse albaabka eber ayuu noqday. Paul iyo wiilashiisan si albaabka ay u adkeeyaan qoryo ayay soo doonayaan. Kadib markay keenaan, Paul wuxuu arkaa Thomas oo qoryaha jijibinaya. Haddana wuxuu fiirinaa Joseph. Maqaasiinka ayuu wax ku dhisayay. Joseph wuxuu isku dayaa inuu gaari qalabeeyo, maxaa yeelay cabsidan iyo xanibaadan wuu ku daalay. Laakiin si walba ay ahaato, gaari ma samayn karo. Boolis arrintan wuu ku farxay. Ugu dambeyntiina waxay ku guuleysanayaan gaarigii inay sameeyaan. Kadib waxaan aragnaa Paul oo carruurtiisa baraya sida gaariga loo wado. Kadib wuxuu leeyahay webiga waa inay aadaa, maxaa yeelay daaqadaha weli way jilciyiin oo waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo. Thomas arrintan wuu ka xanaaqayaa, maxaa yeelay maanta waxaa loo ballan qaaday inuu beerta aadi karo. Laakiin Paul wuxuu u sheegay arrintan inay aad muhiim u tahay. Walaalaha way baxayaan, Thomasna wuxuu bilaabaa arrintan Joseph inuu ka eedeeyo. Hore Paul Thomas wuxuu ugu dhahay walaalkaaga ilaali. Josephna wuxuu isku haystaa inuu ilaalin u baahnayn. Guriga aan u soo laabano, Paul albaabka adkeyntiisa ayuu dhameeyey. Kadibna waxaan aragnaa asagoo keligiisa banaanka sigaar ku cabaayay. Halkaana waxaan aragnaa Joseph oo gaariga wata, kadibna wuxuu arkayaa markab laga soo degay oo keligiisa meesha yaalo. Waqti xaadirkaasna wuxuu bilaabaa gudihiisa inuu baaritaan ku sameeyo. Kadib wuxuu arkaa sanduuq wasakh ah oo meesha yaalo. Markuu rabo inuu sii fiiriyana qashin badan ayaa ka soo baxaya, aadna ugu cabsanaya. Qashinka wuxuu ku dhawaanaya jirkiisa inuu taabto, balse sida ugu dhaqsiyaha badan meesha ayuu kasoo tagayaa. Kadib waxaan aragnaa Thomas oo familkiisa caawinaya. Sababta uu caawinayana wax kale ma ahan ee waa milkiilaha gabadhiisa Charlotte daraaddeeda. Waaba iska caddahay labadooda jecel ka dhexeeya. Kadibna waxaan aragnaa ayagoo si wada jira u shaqeynaya. Xoogaa waqti ayay wada qaadanayaan. Thomas bixitaankiisa markii la gaarana, Charlotte laabta ayay gelinaysaa. Qoraxda way dhici rabtaa, wiilashana guriga ayay u cararayaan. Paul walwal ayaa hayay, Rocco ayaa guriga ku soo laabtay, balse wiilashiisa weli ma aysan soo laaban. Waxaan aragnaa Joseph oo gaariga ku soo laabtay, isla markiina isku dayaya guriga inuu soo aado. Thomas wuxuu isku dayayaa intuu carari kara inuu cararo, kadib wuu taraaraxaa, meel god ayuuna ku dhacaa. Markuu Joseph meesha imaado si uu walaalkiis u qaadana, wuu weynaa, kadibna meesha ayuu iskaga tagaa. Waxaan aragnaa guriga asagoo imaado, wax walboo dhacna aabihiisa uu sheegaya. Paul wuxuu leeyahay albaabka furin, asaga iyo Rocco ayaan israacay. Thomas wuxuu bilaabaa inuu godka ku dhex socdo isagoo isticmaalaya iftiin. Geesaha inuu fiiriyo bilaabaa, kadib wuu naxa oo wuxuu arkaa bahal god yar ka soo baxaya oo weliba qaylinaya. Paul iyo Rocco ayaa maqlaaya, si taxadar leh ayayna usoo soconayaan. Thomas midiyo la soo baxa, bahalka gacantiisa ayaynu ku dhufanaa, taasoo sababtay godka inuu ku laabto. Si kastaba ha ahaatee, bahal kale ayaa soo muuqanaya. Isla markiina Thomas neefta ayaa ku adkaanaysa. Intuusan bahalka soo gaarin, aabihiisa Paul ayaa ka soo gaaraya, bahalkan gacantiisa ayuu ku dilaya. Markii la hubiyey Thomas inuu fiican yahay, isla markiiba go'aan wuxuu ku gaaraa Paul meesha inay sii joogaan, maxaa yeelay haddii ay dhahaan waa carareynaa, bahalada kama baxsan karaan. Sidaa daraaddeed inay joogaan ayay go'aansanayaan. Kadib bahalo kale ayaa soo qaylinaya, dab ayayna diyaarsanayaan. Markaas dhulka ayaa gariiraya. Paul wuxuu dareemaa bahalo badan inay soo socdaan. Isla markiina wuxuu raadinayaa waddo fudud ay ka bixi karaan. Wiilkiisa iyo eega ayuu wuxuu u sheegaa inay dib u laabtaan markuu isku dayay dhulka gudihiisa inuu sii wajiyo. Bahalada markay soo gaaraanna qarax yar ayuu abuuraa. Sidoo kale waxaan aragnaa wiilkiisa iyo eega oo meesha ka baxsanaya. Guriga aan usoo laabano, waxaan aragnaa Joseph oo isku dayay qorshe fiican inuu diyaariyo. Markaas kadib waxaan aragnaa asagoo kursi xarig ku xiraayo. Ugu dambeyn wuu hurdaa. Kadib bahalka ayaa imaanaya, alwaaxda meesha ayuu ka leexjinaya. Cidiyihiisa ayuuna Joseph kusoo aadinaya haddii uu hurdayo, haddii kale si uu hubiyo.
Markuu Joseph dhaqaaqin, bahalka gudaha ayuu u soo galaa. Josephna wuu isilyeelaya bahalka. Markuu saas soo galana, xariga ayuu soo jiidaya. Shabaqiisa ayuuna ku soo dhacay oo saqaafka ayaa ku daboolmaa. Naftiisa ayuu ku faanaa. Kadib busta ayuu soo qaadanaa oo meesha ayuu seexanaa. Subaxdii xigta wuxuu la walwalaa maadaama aabihiis iyo walaalkiis aysan soo laaban, wuxuuna u soo baxaa inuu raadiyo. Dhan kale waxaan aragnaa Thomas aabihiis oo dhaawac xun soo gaaray, kadibna banaanka uu usoo saara wasaqdan uu nadiifinayo. Kadib Rocco ayaa wuxuu maqlayaa dhawaqa gaariga uu saaran yahay Joseph. Labadoodan waxaan aragnaa ayagoo ka wada shaqeynaya sidai aabbahooda u daryeeli lahaayeen. Guriga ayayna dib ugu soo laabanayaan. Ugu dambeyn Thomas wuxuu soo xasuustay in bahal shabaq uu ku qabtay, kadibna busto uu ku daboolay. Bustaha kor u qaadaa, kadib bahalka ayaa qaylinaya. Markaas wuxuu dareemaa iftiinka inuu aad u dhibaayo. Waxaan aragnaa Thomas oo aabihiisa gacanta faashada ugu duubaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay bahalkan inuu imaado 8 ilbiriqsi ayay ku qaadatay. Thomas wuxuu leeyahay bahaladan way caqli badan yihiin. Waxaan laga yaabaa inay Argos u soo laabtaan maadaama habeenkii ugu dambeeyey wax badan laga dilay. Thomas wuxuu isku dayaa bahalka shabaq ku jira inuu dilo, balse Joseph ayaa ka celinaya, maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay inuu barto. Waxaan aragnaa bahalkii oo soo baxay, kadibna sariirta hoosteeda uu ku dhuntay. Eyga Rocco ayaa ku qaylinaya, kadibna wuxuu bilaabaa inuu carruurta soo weeraro. Markaasna Joseph ayaa wax ku qabanaya, sidoo kale Thomasna qoorta ayuu ka jaraya. Kadib waxaan arkaynaa Joseph oo bahalka meydkiisa soo qaaday, maqaasiinkana sii gelinaya. Joseph markaas way ka wareeraysaa oo wuxuu sameeyey ayuu garan weynaa. Kadib Thomas ayaa wuxuu leeyahay beerta Charlotte aan aadno, maxaa yeelay meeshaas daawo fiican ayaa laga helayaa. Joseph wuxuu ka fikiraa in la caawinayn, balse Thomas ayaa middaas cadaadis ku saaraya. Kadib aabbahooda ayay soo kaxeynayaan Charlotte, beertooda ayay keenayaan. Kadib waalidiinteeda ayaa waxay ku leeyihiin anaga daawo nagu filanba ma haysano, sidaa daraaddeed qof aad u dhaawaca ma daaweyn karno. Charlotte waalidkeeda bay la hadlayay, balse lama dhegeysanayo. Aabbaheeda wuxuu leeyahay Thomas halkan wuu joogi karaa, balse Paul iyo wiilkiisa kaleeto Joseph way baxayaan. Kadib Joseph wuu iska soo baxa, Thomasna wuu soo raacaa. Joseph wuxuu Thomas ku eedeynaa dhimashada soo socota ee aabihiisa inuu mas'uul ka yahay. Kadib Thomas wuu xanaaqaa, walaalkiisa ayuuna ceejo ku qabanaa. Markuu dareemo inuu qalad sameynayo ayuu iska sii daynaa. Joseph isla markiiba meesha wuu ka tagaa, aabihiisa oo miir daboolana wuu kaxaysanaa. Thomasna tiimkan ayuu ku biiraa. Cuntada markay cunaan kadib, Charlotte waxay Thomas tusaysaa alaaban caadi ahayn, kuwaasoo weligiis uusan hore u arkin. Intaysan labadooda waqti qaadanna, Charlotte aabaheed ayaa imaanaya, kadibna qol kale ayuu u diraya. Dhankan kale aan u soo laabano, waxaan arkaynaa Joseph oo fiirinaya laxyo aad iyo aad u badan, taasoo la micno tahay bahalada dhulka hoostiisa inay ku jiraan. Joseph gurigii markuu imaado, wuu shakinayaa oo wuxuu dareemayaa bahalada inay ku jiraan guriga hoostiisa. Kadib markuu aabihiisa daryeelo, wuxuu aadaa qolka maqaasiinka, wuxuuna isku dayaa qorshe fiican oo cusub inuu soo saaro. Wuxuu bilaabaa dhammaan daaqadaha inuu xiro. Markuu roog ku istaagana, lugtiisa ayaaba gudgalaysa. Markaasna wuxuu dareemaa bahaladaba guriga hoostiisa in ay ku jiraan. Dhanka beerta aan u soo laabano, Thomas wuxuu raadinayaa daawada. Charlotte ayuuna u sheegayaa weli aabihiis inuu ka walwalsan yahay. Kadib Charlotte waxay isku dayaysaa inay caawiso, daawadana ay siiso. Wuu u mahadcelinaa, wuxuuna ka ballan qaadaya inuu dib u soo laabanayo, balse qof ayaa maqlayay. Thomas asagoo sii cararaya ayaa qof beeraleyda ka mid ah qorigiisa ku qabanaya. Sidoo kale wuxuu ku eedeynaya inuu daawooyin xaday. Thomasna wuxuu isku dayaa sharaxaad inuu ka bixiyo inuusan xadin oo Charlotte uu ku wareejisay. Dhammaan shaqaalaha beeraleyda way isku imaanayaan, Thomasna way xirayaan oo korkiisa ayay ku ciyaarayaan dhammaantoodaba. Lugtay ka qabanayaan ninaan diyaar u noqonayo inuu toogto, balse intuusan toogin god ayaa hoos ka soo baxaya, wuuna ku dhacaya. Ragga kalena waxay isku dayayaan inay cararaan intuusan bahalka kusoo boodin. Dhanka qolka aan imaano, Charlotte waalidkeeda waxay ku soo kaceen qaylada. Aabbaheeda ayaa shumacshadaya oo bannaanka inuu soo aada ayuu bilaabaa. Kadibna waxaan aragnaa bahal inuu meesha ku soo weeraray. Qolka dab ayaa ka kacaya. Sidoo kale bahalka wuxuu isku dayay aabbaha iyo hooyadaba inuu dilo. Ugu dambeyntii aabbaha ayaa dadaalaya, hooyadiina meesha way ka baxsanaysaa oo waxay isku dayaysaa gabadheeda inay badbaadiso. Charlotte hooyadeeda intaysan gabadheeda qolka u gargaraacin ayaa bahalkii kusoo gaaray, meesha ayaana lagu cunay. Sidoo kale Charlotte sariirteeda ayay jiiftaa oo waxay maqlaysaa aabbaheeda iyo hooyadeeda qaabkay u dhimanayeen. Shanqarta badan markay joogsatay ayay soo baxaysaa. Waxay raacaysaa raad dhiig ah. Ugu dambeyntiina waxay musqusha ku arkaysaa hooyadeeda meydkeeda. Dhanka beerta aan soo aadno, raggii iyo Thomas bahalada ay iska dhicinayaan. Raggii halal ayaa loo dhammeynaya dhammaantoodaba. Qaarka badbaaday iyo Thomasna meesha way ka soo cararayaan. Ugu dambeyntii Thomas wuxuu weynayaa waddo uu ka baxo, wuxuuna bilaabayaa albaab alwaaxa inuu gacantiisa ku jebiyo. Bahalka ayaa ka soo gaaraya inta aan la cunin ka horna. Charlotte ayaa ka soo gaaraysa oo bahalkan xabad ayay ku dhufanaysaa. Markay labadooda kulmaan, Charlotte waxay Thomas ugu sheekeynaysaa waalidiinteeda inay dhinteen, kadibna labadooda way israacayaan. Joseph aan u soo laabano, asagana qorshe fiican ayuu digayaa. Kadib wax ayuu dareemayaa. Markaas waxaan arkaynaa inuu aabihii shuminayo intuusan dagaal gelin ka hor. Albaabka markuu sidaas u furana, waxay noqonayaan Charlotte iyo Thomas. Joseph wuxuu u sheegaa Thomas caawinaadiisa inuu u baahan yahay, balse ugu dambeyn aabbahooda ayaa soo kacaya, wuxuuna u sheegayaa dagaalka in ay sii wadaan. Joseph qorshihiisa ayuu kuwan la wadaagaya iyo in loo baahan yahay gasacdaha gaaska. Dhanka kale Rocco wuu qaylinayaa si khatarta ku soo socota uu uga hortago. Qorshooyin badan inay diyaariyaan ayay ku midoobayaan. Marka xigtana daaqadaha ayay aad u adkeynayaan. Sidoo kale Thomasna waxaan aragnaa asagoo alaabta guriga oo gaas ka shubaya.
Waxyaabaha qarxay inuu diyaarsadana wuu isku dayaa. Wuxuu helaa mid ka mid ah sigaarkii aabihiis uu isticmaali jiray, tartiibna wuu u dhalaalaa. Silan filaana tuulkii daboole daboolka ayaa gariiraya, bahal ayaana meesha ka soo baxaya oo wuxuu soo galaa qolkii qiica. Dhammaan qolka way iskaga soo baxayaan, bahal kale ayaa imaanaya. Thomas gadaashiisa ayuuna ka imaanaya. Isla markii waxaan aragnaa Thomas oo midi la soo baxay, bilaabayna bahalkii inuu iska difaaco. Halkaasna wuxuu ku dilayaa bahalkii oo midida ayuu madaxa ka gelinaya. Haddana mid kale soo muuqanaya, si dhaqso lehna way ku tooganayaan. Kadib waxay bilaabayaan qaboojiyaha albaabka inay ku riixaan si meel ay ka bixi karaan ay u helaan. Sidoo kale waxaan aragnaa Bool oo soo kacay asagoo wejigiisa wada dhiig ah. Maxaa yeelay wuxuu dilay bahalkii qolka qiica soo gelayay. Isla markiina wuxuu bilaabaa bahale meesha ka soo muuqanaya inuu togto. Bool isma dhiibin oo mar walba wuxuu ku dadaalayay naftiisa iyo tan carruurtiisaba inuu badbaadiyo. Marka bahalada zaa'id ay u soo bataan, dhallinyaradii ayaa ka soo gaaraysa oo waxay isku dayayaan inta bahaladan Bool aysan waxyeelo u geysan inay ka hortagaan oo dhammaantooda ay dilaan. Dhallinyarada farinjeerka ay u cararayaan si bahalada ay u soo bursadaan oo Boolna ay ugu boojeeyaan. Laakiin Bool ayaa ka hor istaagaya, albaabkana wuu xiraa. Dhallinyarada farinjeerkay ku dhuumanayaan, Boolna wuxuu soo xasuusanaya carruurtiisa markuu dhabta ku hayay, una sheegaya wax walba inay okay noqonayaan. Kadib bahaladii ayaa gudaha u soo gudbaya, Thomas gaaskii uu diyaariyay ayaana qarxayo. Taasna waxay sababaysaa guriga odil inuu gubto. Farinjeerka ayaana bilaabaya daqiiqado inuu gudgudoomo. Kadib markuu joogsado, carruurta bannaanka ayay uga soo baxayaan. Bool ayay raadinayaan, weyna weynayaan, keliya bahal gubanaya ayaa u soo baxaya. Kadib dhallinyarada waxay bilaabayaan gaarigii inay ku cararaan, sidoo kalena bahalka waa uu bursanaya. Charlotte xabadaha ayay ku dhufanaysaa, waxna way ka tarweynayaan. Markuu u soo dhawaado ayuu qorigeeda ku dhufanaya. Waqtil xaadirkaasna bahalka meesha ayuu ku go'aa. Gaariga ay istaajinayaan oo xidigaha ayay daawanayaan, maxaa yeelay weligooda habeen banaanka uma aysan soo bixin. Maalinka xigta guriga ayay ku soo laabanayaan, waxayna go'aansanayaan inaysan halkan guri ku dhisan. Markay waxyaabo badan soo raadiyaan, ugu dambeyn waxay macsalaameynayaan dadka dunida ay ugu jeclaayeen. Kadib saddexda dhalinyaro iyo Rooka waa ay baxayaan, ayagoo rajaynaya meel fiican inay helaan. Filimkeena maantana halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Fadlan haddii ay tahay markaaga kuugu horreysa aad YouTube-keena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si dhiirigelin ay inoogu noqoto. Mahadsanid.